Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo culeysyada xoogan ee reer galbeedku ay saarayaan dowladda federaalka Etoobiya ama dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Horey waxaan u ogeyn inuu jiray isfaham waa iyo khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa iyo weliba dowladda Maraykanka, taasi oo sababtay in dowladda Maraykanka ay cunaqabateyno kusoo rogto dowladda Etoobiya oo dhaqaalo fara badan ay siin jirtay. Xogihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in waqooyiga Etoobiya xaaladda adaga ka jirta iyo dagaalada ka socda weli ay jiraan cadaadisyo ay saarayaan wadamada reer galbeedka. Haddaba waxaynu eegeynaa xogahaasi iyo weliba arrimaha siyaasadda dalka Etoobiya. Jaamac Galad ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaa faahfaahinta aan wax ka weydiin doona arrintaasi. Jaamacow, ee soo dhawow. Etoobiya maxaa u dambeeyey cadaadisyadii iyo culeysyadii saaraa xukuumadda Abiy Axmed?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Saaxiibka Ilka Casow, marka la fiiriyo dee cadaadiska guud ee caalami ahaan saaran xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa weeyaan dee awal horeba buu jiray oo dowladaha reer galbeedka un weeye waxa wax cadaadiya inta badan. Way hadlayeen oo midiba tabarteeda iyo heerkeeda unbay hadlaysay, laakiin hadda waxaad moodaa si guud oo jamac ah, cod midaysan oo kale oo ay u dhan yihiin amaba intoodii badnayd inay maaragtay isku waafaqeen oo isku raaceen oo ay hadda maaragtay ku qasbayaan Etoobiya, iyaga oo maraya dariiqii Maraykanku uu horey u maray, in maaragtay Etoobiya ay ku khasbayaan siyaasadeeda waqooyiga gobolada dalkaasi Etoobiya ama gobolka waqooyi ee Tigreega ee dalka Etoobiya in isbedel degdega laga sameeyo oo maxaanku idhahdaa wax shuruud ana aysan ku xidhnayn, in sida ugu dhaqsaha badan dowladda Etoobiya ay hawlihii halkaa ka socday ay isbedel oogu samayso. Marka waxaad moodaa cadaadiskan iyo hawsha hadda maaragtay soo korodhay inay tahay mid lagu xoojinayo tii hore ee Maraykanka, sidoo kalena maaragtay lagu muujinayo reer galbeedku sida ay uga xun yihiin waxa ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Marka cadaadiskaasi waxaad moodaa mid marba marka ka dambeysa isa sii taraya oo isa sii taraya. Marka Etoobiya ma xamili kartaa oo ma u dulqaadan kartaa oo ma kasii dhaga adaygi kartaa mise way u dabci doontaa? Taasaa war kale ah.
Waa tahay, taa waanu iman doonaa. Bal hadda Maraykanka waan ogeyn, waa kuwii maalmo dhaweyd ishayeen Maraykan dowladda Etoobiya. Hadda bal waa kuwee dalalka kusoo biiray cadaadiska dowladda Etoobiya lagu saarayo xaaladda gobolka Tigreega ka jirta?
Dee mid iyo laba ma ahaba, iyo waa kuweeba, waa inta badan dalalka reer galbeedka ahaa ee muctarifka ahaa ama la yaqaanay. Tusaale ahaan Canada oo maaragtay kamid a qaaradda waqooyiga America yaa safka hore ku jirta. Hadda markaynu soo aadna xagga dhinaca Yurubiyankana, dee intoodii badnayd, Ingiriiska ka bilow, maxaan ku idhahdaa to Faransiiska, Jarmalka, Biljamka, maxaan ku wadamada Scandinavianka oo iyagu awal horeba qayladhaantoodu ay taagnayd, dhammaan wadamadaasi oo dhan waa maaragtay codkoodii way mideeyeen, waxayna si maaragtay to shuruud la-aana uga dalbadeen Etoobiya waxa ka socda waqooyiga dalka Etoobiya in la joojiyo. Waxaan marka su-aasha waxay tahay marka, maxay tahay waxa ka socda waqooyiga Etoobiya ee inagu ayna ogeyn? Waa wax maaragtay to runtii in badan ummadda ka daahan ama in badan oo xataa bulshada Etoobiya ah ayna ka warqabin, keliya ay og yihiin saraakiisha kala duwan ee ciidamada ku sugan waqooyiga Etoobiya hogaaminayahay iyo xukuumadda Addis Ababa ay isla og yihiin. Yacni ma wada oga xukuumadda Addis Ababa waxa ka socda meesha, laakiin qayb ahaan bay og tahay reer galbeedka. Laakiin waxaa suuragal aba amaba maaragtay to loo qaateena waxa ka socda waqooyiga Etoobiya inay uga dhuundaloolaan amaba uga xogogaalsan yihiin xukuumadda Addis Ababa oo maxaan ku idhahdaa iyagoo ay kala socdaan, sababtoo ah sirdoonkooda iyo hawlahooda iyo maxaan ku idhahdaa to yaa fara badan. Bahalladan maaragtay satellite-yada ay wax ku duubaan yaa meeshii maaragtay dul wareegeysanaya. Ciidamadii iyo hay-adihii gargaarka iyo ciidamada saraakiishooda ayaa u shaqaynaya oo maxaan ku idhahdaa iyagii laga yaabaa inay wax ka qaataan, oo sirdoonku waxa weeyaan siyaabo badan baa laysu dhex maaragtay xulaa, waa lays wada xushan yahay meesha. Marka waxaad moodaa cadaadiskan iyo qayladhaantan soo yeedhaysahay mid xoga badan oo maaragtay dad badan aysan ogeyn ay ku og yihiin inay tahay.
Waa tahay. Bal haddii aynu eegno gobolka Tigreega, Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo sheegayo maxaynu ka xusi karaa?
Dee gobolka Tigreega dhacdooyinkiisu wax dhammaada ma leh. Yoomiya waxa weeyaan waa meel dagaal ka socdo, sikin, daqiiqad, minute walba uu dhiig ku daadanayo. Mana maaragtay lama dhihi karo meel heble iyo meel heble iyo meel heble iyo meel heble yaa maaragtay sidaas ama waxaas ay ka dhaceen. Jariirada The Guardian ee aan ka soo baxdo, sidaan filayo, dalka Ingiriiska, dhacdo ay shalay soo qortay baa jirtay oo maaragtay ay kaga hadlaysay 19 qof oo hal goob ah lagu dilay maalinkaas ay warbixinta qoraysay.
Askar baa Shacab?
Ma waa shacab, caruur iyo dumar inta laysu keenay iyo ciidamada Eritrea. Waxa yacni dadka laynaya ama qayladhaanta ugu badani ay ka imaanayso ma aha ciidanka Etoobiya. Dhibaatada ugu badan waxa laga sheegayo ee qayladhaantu ay ka imaanayso waa nimanka la yidhaahdo Eritreanka weeyaan. Eritreankuna de waa niman iska cadhaysan oo waxa ay geysanayaan kow ma joogaan weli.
Cil raagay u qabaan.
Ha, cadho badan bay qabaan. Cadhadii Etoobiya oo dhan ay u qabeen iyo Tigreega kula dhaceen. Marka waxaad moodaa meeshaas in wax kale ay ka socdaan. Hal gooba ayaa waxay sheegtay markay shalay qoreysay in shalayta lagu dilay 19 qof oo maxas ah.
Rayda.
Ha, marka waxa weeyaan yani waxa meesha ka socdahay waa wax maaragtay aan caadi ahayn. Wax la dhihi karo meel heblen intaasaa lagu dilay, meel heblen intaas, meeshaana intaa, meeshaana intaa ma aha. Waa wax iska joogto oo wuxuuna mar hadduu joogto noqdo dee wuu maaragtay waa laga qashdhacayaa oo dilkii iyo cadaadiskii iyo dhibaatadii oo dhan ba waxay noqdeen wax maaragtay to aan wax kasoo qaad lahayn. Ciidamada geysanayana ma aha ciidamadii dalka ee waa ciidamo dal shisheeye ka yimid. Dhibaatada marka ugu badan ee meesha taallaa waxay tahay waxa laga cabanayo, laga wada qaylinayo, dadkii Tigreega ahaa ay ka cabanayaan waa, maxaan ku idhahdaa, to waa Eritreyaan. Marka culayska ugu badan ee hadda Abiy Axmed saaran iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa, dadkan Eritriyaanka ah ee meeshii ku habsaday, ee iyagoo canshuurtii qaadaya, ee iyagu maamulkii magacaabaya, ee maamulkii hore ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu magacaabay uu ka shaqayn waayey, ma aha ciidanka Etoobiya, waa ciidanka Eritrea. Ciidankaasaa marka meesha haysta. Waxaa loo dan leeyahay ma aha ciidanka Etoobiya ee waa ciidanka Eritrea, xaqiiqda marka laga hadlayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qaylo dhaantu tan iyo markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka bilowday way soo daba dhacaysay. Waxaadna moodaa hadda marka la fiiriyo in ay waxa weeye aada u xoog badan tahay oo wadamada reer galbeedka intoodii badneed waxaa weeye way ka siman yihiin hawshan. Marka aad fiiriso qoraalada aad akhrido, intooda badan waxay leeyihiin waxaan ku biiraynaa baaqyada caalamiga ee loogu baaqayo dhinacyada isku haya waqooyiga Etoobiya inay dagaalka joojiyaan, in shacabka rayidka ee dhibaataysan gargaarka la gaarsiiyo. Baaqyadan marka ilaa waxa weeye waxaan malaya 7 bilood ama hadday ka badan tahay way socdaan. Ilaa goormay sii socon karaan? Maxayse tahay sababta Etoobiya ay u tixgelin lahayd baaqyadan caalamiga?
Xaqiiqda waxay tahay horta weli Etoobiya indha runa maysa arkin. Xoogaa waxaa ku jira isla weynan iyo is adkayn baa ku jirta. Xaqiiqduna waxay tahay markii tallaabo cad laga qaado oo dhab ah, Etoobiya masii maaragtay ma sii adkaysan karto. Xaqiiqdu marka waxay tahay in weli tallaabadii loo baahnaa iyo qaabkii loogu baahnaa inayna qaadin dowladahan qayliyaya, sababtoo ah adduunka ama caalamku wuu istixgeliyaa. Waxaa jira wax maaragtay dalka gudihiisa oo maaragtay internalka markii laga hadlayo, dalka gudihiisa faragelin in lagu sameeyo oo la yidhaahdo gobolkan sidaa hawla dhaqmin ee sidaa ka daa iyo sidaa ha ka yeelin iyo inta badan maaragtay dowladuhu kuma dhaqaaqaan. Waxa hadda laga hadlayana waa gudihii Etoobiya. Gudihii Etoobiya marka in ay dowlado shisheeye ka taliyaanna, dee dowladda Etoobiya ma qaadanayso, ilaa iyo xad way is adkeynaysaa. Laakiin marka indha runa ay aragto oo cunaqabatayn la saaro oo intooda yarta ah lagu go'doomiyo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to halkii naasaad kaga ekaanaysaan caalamka ama isla basbeela ama isla maaragtay boodbooda, markii la yidhaahdo, dee Etoobiya intee leeg bay sii adkeysan kartaa weeyaan meesha. Marka waxa weeyaan tallaabo ku filan oo siyaasadeed iyo dhaqaale oo cadaadis lagu saarayo xukuumadda Addis Ababa ayaan weli maaragtayto aan la saarin. Laakiin hadda tallaabadii Maraykanka uu qaaday dhaqaalaha wuu xadiday, yacni ma maaragtay ma ahayn ma si rasmiya cunaqabatayn uguma soo rogin.
Oo shirkadihii duulimaadyada ee, maxaan ku dhahdaa, diyaaradaha Ethiopia shirkadii lahayd ee Ethiopian Airlines way shaqaynaysaa, ganacsigii waa la dhoofinayaa, maxaan ku idhahdaa, wixii tabartooda ah way guruufayaan. Marka waa la xadiday lacagihii maaragtay aan muhiimka ahayn oo dhan yaa laga xanibay, laakiin ilihii muhiimka ahaa lama target garaysan. Haddii shirkadan Ethiopian Airline la yidhaahdo ma duuli karto oo dalka ay ka degto, isagana cunaqabatayn baa la saaray haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan Ethiopia zig bay leedahay. Marka tallaabo ku habboon baan weli laga qaadin. Haddii marka dalalka reer galbeedku ay, maxaan ku idhahdaa, to hal tallaabo oo adag ay maaragtay isku waafaqaan, waxa weeyaan Ethiopia salkay dhulka ku dhufanaysaa, tabar ay maaragtay kusii jirto oo awoodeedu kusii shaqaysana malaha. Marka in ay waxaan sii socdaan 7 bilood ay sii maaragtay to socdaan oyna istaagina, marba marka ka dambe ay sii xoogaysanayaan, waxaa sabab u ah waxaan ficilka iyo qowlka reer galbeedka yaan iswaafaqsanayn.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac Galad. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa aan uga hadlaynay cadaadiska saaran dowladda Etoobiya ee ku aadan waqooyiga Etoobiya iyo weliba xasradaha ka taagan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.